Beertaa aan fadhiyaa een taaganahay waxa weeyaan beertii Shibiin Aadan Hurre. Waxaanu nahay dadkiisii. Baloogaa aanu taaganay waa ka xaqdarrada nalagaga qaaday. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo badhasaabka. Waxaanu ka codsanaynaa badhasaabka, madaxweynaha in deg deg naloo soo gaadho oo nalaga qabto xaqdarrada nalagu hayo. Faylkayagiina waa nagaa haysana iyo dhaxalkoobtii. Aad baanu madaxweynaha ula hadlaynaa. Madaxweyne, aad adigoo u mahadsan, waxaanu jecel lahay in nalaga soo gaadho dulmigaa nalagu hayo. Beertayadana danta guud waa laga gooyey, xagga waqooyi bay naga xigtaa. Jiciir maalintii uu haystay dowladda ayaa nalaga jaray, markaa waxba nalaguma laha. Ha nala soo gaadho, waa nala dulmiyey. Dulmigaa hoosa loo ego, deg deg hanaloo soo gaadho. Kii nalagu haystay ee nalaga qaaday baanu dhex taaganoo waa kaasoo waa beertayadii. Agoon baana laho, waanu qaybsannay wax ayagana waanu qaybsannay, annagaa iskale. Ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho oo deg deg ha naloo soo gaadho. Madaxweynuhu hana soo gaadho, ha ka soo jawaabo. Maxaanku dhahday, badho saabka ha ka hadlo oo ha ka soo jawaabo. Saasaanu jecel lahay. Waana xilligii Jiciir baana nalaga gooyey, meeshaa nalaga jaray. Dulmigana ma wanaagsana. Dadkii riciyadda ahayd ee masaakiinta ahaa ee meesha lahaa ee 100-ka sannadood deganaa baanu nahay. Ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho. Madaxweyne waa inuu na soo gaadhaa oo aad noo soo gaadha iyo badho saabka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.